Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland oo qaaday dagaal fariin u ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee abaabulka ka wada magaalada Muqdisho, iskuna diyaarinaysa inay halkaasi kaga dhawaaqdo maamul markaasi gebi ahaanba lagu dhabarjebinaya maamulka Jubbaland. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Barjaale iyo weliba khasaaraha la gaadhsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab, ciidamada maamulka Jubbaland ee geesiyada ah iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada howlgalka, yacni ee ciidamada ee kumaandooska Danab oo shalayto arrin la yaab leh kusoo bandhigay dagaalkii lagu xasuuqay maleeshiyaadka tirada badan ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, hubkii laga furtay iyo weliba maleeshiyaadka horjoogayaashii gacanta lagaga dhigay ayaan sidoo kaleeto barnaamijkeenan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland dagaalkan gebi ahaanba shalayto ka dhacay deegaanka Barjaale iyo guud ahaanba dagaalkan ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada markaasi Danab ee sida gaarka u tababaran ay qaadeen, ma waxaa lagaga hortegayaa tallaabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay maaganaayeen ay ahayd inay qabtaan magaalada Bu'aale, kadibna halkaasi maamulka bacrimiska ee la rabo inay dhaqaalaha lagu cuno ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisayo uu rabo inuu geeyo. Haddaba waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimo markaasi ka qarsoonaa bulshada Jubbaland oo gebi ahaanba bannaanka timid, xilli shacabka Jubbaland iyo ciidamadoodu ay qaadeen weerar ballaadhan oo gebi ahaanba iskaga dulqaadayaan cadowga baaxadda leh ee dhinac walba leh, haddii noqdo midda dowladda federaalka ee dhibaatada ku ah iyo hagaardaamada ku ah shacabka Jubbaland, iyo haddii ay noqoto ururka argagixisada Al-Shabaab ee caalamiga ah ee gebi ahaanba ummadii dhibaatada markaasi yacni dhowr iyo tobanka sano dhibaatada ku ah ee horumarkii u diiday ee mar walba markaasi horumarkooda iyo nabadoodaba dhantaalayo. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogahaasi wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hordayta markaad kugu warisa barnaamijkeena kusoo gaaro, sii sheergaree oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay shalay dagaalkii ka dhacay Barjaale, dagaalkii lagu xasuuqay maleeshiyaadka tirada badan ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, dagaalkii shalayta lagu dilay in ka badan 48 ka mid a kooxdii argagixisadahayd ee halkaasi ee markaasi ciidamada kula dagaalamay, dagaalkii gebi ahaanba horjoogayaasha lagu qabtay, dagaalkii lagu furtay hubkaad aragtay tirada badan ee ciidamada ay markaasi iyo warbaahinta Jubbalandba ay soo bandhigeen. Dagaalkaasi wuxuu ahaa horta fariin ku socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa. Dagaal wuxuu ahaa gebi ahaanba Jubbaland oma taagla Al-Shabaab inay la dagaalantana mas'uuliyad ballaaran kama saarno, dowladdii federaalka iyo mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Mas'uuliyadda inay argagixiso lala dagaalamo Jubbaland waxa ka saaran way yar tahay, laakiin cidda la rabo inay argagixiso la dagaalanto, cidda la rabo inay dagaalka qaado, cidda dhaqaalaha haysa ee dhaqaalaha lagu siinayo waa dowladda federaalka. Mas'uuliyaddeeda ayayna gabtay. Mas'uuliyaddii dowladda federaalka laga rabay inay qaaddo ayay Jubbaland isku xilqaantay dhowr iyo toban sano. Jubbaland waa garab la'aan oo dowlad federaal oo garab siinaysa ma jirto. Ciidamadii Jubbaland ee la dhisayeyna dhaqaaliyo hub bay u baahan yihiin. Haddii dhaqaaliyo hubkaasi dowladda federaalka aysan siininna, dee ayagu isku filaanshaha ay gaari karaan iyo ururkaasi argixisada caalamiga siday ula dagaalami karaan waa iska adkeyd hadda ka hor. Laakiin hadda Jubbaland waxay heshay taageero caalami ah, dhaqaale iyo hub bay heshay, haddana waxay si toosa ula dagaalami doontaa argagixisada. Waadna aragteen bilowga dagaalkaasi, 48 horjooga meel lagu dilay, intaasi oo maxaabiista lagu qabsaday, godadka loogu galay. Waa arrin markaasi tusaale cad u ah in Jubbaland maanta ay leedahay khaydo dagaal oo ka baaxad weyntii hore, iyo weliba sidoo kaleeto ciidan maanta wax walbo ama meesha loo diraba gebi ahaanba wax ka soo qabanayo. Si kastay noqotoba, dagaalkaasi horjoogayaasha lagu dilay ee dadkaan kasoo sheekaynay ee hubkaasi argixisada intaa dhan lagu dilay wuxuu fariin cad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Sidaan barnaamijkeenni hore inugula wadaagay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa qorsho uu ku dhisayo maamul bacrimisa oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqayo, kadibna markii lasoo maamulkaasi la dhiso la geeyo deegaanada dowladda federaalka ay rabto inay qabsato, sida magaalada Bu'aale iyo weliba sidoo kaleeto magaalada ee Garbahaarey. Labadaa magaalo ayay rabtaa inay maamulkaasi bacrimiska geyso. Maamulkan Waxaa ku jira rag fara badan oo ka fallaagoobay siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo weliba sidoo kaleeto rag markaasi gebi ahaanba Jubbaland u nasab sheegto, laakiin aan weligood waxba u qabanin shacabka. Raggaasi ayaa garab yaacayo oo dana siyaasadeed ka leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa. Si kastoo noqotoba, dagaalkan wuxuu fariin cad u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Jubbalandna waxay isku diyaarisay inay argagixisada iska dulqaado. Shacabkii, ciidamadii, maamulkii, culimadii iyo ganacsatadiiba waxaa loo midoobay inay argagixisada la iska dulqaado. Argagixisada meeshay ugu baaxadda weyn tahay ee ugu tirada badan tahay ee ugu hubka badan tahay waa deegaanka Jubbada Dhexe. Waxa weeye gobolka Jubbada Dhexe guud ahaantii. Ma hore waxaaba soo baxdayba warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uuba xidhiidh hoose la leeyahay argagixisada, dhaqaale kula jiro, yacnii uuba markaasi sheer iyo dhaqaale fara badan ay isdhaafsadaan. Marka waxaaba dhici kartaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegta wuxuu ku sheegay argagixisada, kadibna u dha maqlaysaan, haa warniyahow Axmed Madoobe baan rabaa inaan dhabar jebiye, magaalada Bu'aale iskaga baxa aan dad keensado. Bu'aale hadduu qabsadana dee dabcan waa caasimadii maamulka Jubbaland. Ilaan Kismaayo waa ku meelgaadha caasimadii Jubbaland. Maanta waxaa ah sida ee dastuurka ay ku qoranba waa magaaladii Bu'aale. Soo Bu'aale haddii ay markaasi Shabaab intii lagula heshiiyo dhaqaale lagu siiya ka baxa la dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho maadaama dee inagu shirka nahay dhinac uga baxa u dhaho, oo Mahad Salaad iyo raggii uu u dirsaday Sanbalooshi iyo raggii argixisadaha, waxay ku tusaysaa arrintaasi inay tahay gebi ahaanba arrin la rabo inay markaasi la iskaga horkeeno bulshada Jubbaland. Dad fara badan oo maanta Jubbaland taageersan haddii Bu'aale la qabto dhinaca Bu'aale marayaan. Runta markii laga hadlo dhinacaas ayay marayaan iyo ciddi qabato. Dad fara badanoo waxaa jira caloosha iyo ciil markaasi maxaa la dhihi jiray kurka go'an oo aaminsan in maxaa la dhihi jiray dowladda Axmed Maxamed Islaam ay hakratay, ay markaasi gacan bidixaysay, ay rabin inay deegaanadooda loo qabto. Dad fara badan oo taageersan nidaamka Jubbaland ayaa gebi ahaanba fallaagoobi doona hadhow. Arrintaasi ayuuna rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba qabiilaadka yacni ku abtirsada Jubbaland inuu kala jebiyo. Taasi darteed ayay Jubbaland dagaal u qaaday. Inta aysan dowladda federaalka qabanin Bu'aale inay iyagu qabtaan bay rabaan. Dagaalkii shalayto sida artay argixisa loogu galayna cashir buu ahaa. Fariin ku socotay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad deegaanada Jubbaland cag soo saarto, tii ka raacday maxaa la dhihi jiray magaalada Raaskamboni, tii ka dhacday Doolow, tii ka dhacday maxaa la dhihi jiray Beledxaawo, gebi ahaanba waxyaabahaasi ayaa dhacayo. Jubbalandna gacan hadday qaado gacanteeda ma soo laabato. Arrin kale inii sheegayaa oo iyadana sira ciidamada Jubbaland aad aragtaan waa nimankii Shabaab ee madaasho markaa daacad baa nimankii qaaday weeye. Waxba yaan laynii kala qaadin. Ciidamadan waa nimankii Liyu Booliska ahaa, 10,000 in ka badan oo Liyu Boolisa oo maxaa la dhihi jiray tababar haysato oo tababarkii xagga kusoo qaadatay oo xagga kusoo dhammaysatay baa meeshan joogo. Nimankii Birjeex iyo Birlaq iyo hebel la baxay halkaabay diyaar ku yihiin. Shabaabna ma daasho markaa daacad baaba waxa weeye yaa hortaala meel walba godadkaa loogu galay. Waad aragteen ninka hadda taliyaha ciidanka Danab ah xaggee ka imaaday, ma isweydiiseen? Jenaraal sare wuxuu ahaa Liyu Boolis asalkiisii. Ee kuwa hadda Birja, Birlaq iyo maxaa la dhihi jiray Hilaac iyo balaada la baxay iyaguna xaggee ka imaadeen? Jubbaland waxay isku diyaarisay howlgalka Hilaac ee maxaa la dhihi jiray Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga dhawaaqay gobolka Bari, mid la mida oo asagana Hilaac iyo Unkad ah ayaa asagana lagaga dhawaaqay. Guud ahaanna wuxuu fariin u yahay argagixisada cidda taageersan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud wax walba inay sidaasi loola dagaalamo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Taliya intaan midka kan xig kulmi doona waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.